Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, safar cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland. Arrimo cusub ayaa markan uu wataa Madaxweyne Xasan oo kuwii hore ka bedelan, waxaana jira waxyaabo loo ogolaaday Axmed Madoobe oo uu doonayo in Madaxweyne Xasan uu gacanta ku dhigo. Axmed Madoobe laftiisa xataa sida asagu uu doonayo haddii Madaxweyne Xasan uu u yeelo, caqabado dhinacyo kale ka haysta ayaa jira oo xulufadiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa caqabado aad u badan. Maanta shir ayuu kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka taabacsan ee saddexda ah, waa ayna ku gacan saydheen, ayaga oo sheegay in haddii Axmed Madoobe doorashadii uu qabsaday loo ogolaado, ayaguna ay qabsanhayaan doorashooyin lamida. Arrimo badan oo dheeraada ayaa jira. Axmed Madoobese waxaa ugu xilan hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qodob. Qodobadaasi maxay yihiin? Muxuu ka yeelayaa diidmada uu kala kulmay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Arrimahaasi ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Ilaa iyo inta xog laga hayo, taariikhdu waa 23-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiin ba idin leenahay khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkeenna. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka u ah maamulka Jubbaland. Wakhti aad u yar ayaa uu ka soo maqan yahay. Waxaa soo kordhay haddaba oo Madaxweyne Xasan uu ugu wajahan yahay magaalada Kismaayo? Madaxweyne Xasan qorshayaal badan ayuu isku dayey oo uu doonahayey in uu sameeyo, dhammaantood way u wada suurtageli waayeen, dalka iyo dibaddaba waa ay uga socon waayeen, sida in uu dhiso wax la yidhaahdo New Jubbaland iyo in uu isla tuuro Jubbaland iyo Puntland. Arrimo badan way u qabsoomi waayeen. Kadibna waxa uu u muuqday in uu si uun xal ku raadiyo, maadaama oo dalka uusan horay u socon karin, doorashana aan la qaban karin, maadaama wakhtigii dowladda aad uu u dhow yahay, iyada oo aan lahaynin qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweyne Xasan xogaha hoose ee aynu helnay waxay sheegayaan in uu doonahayo in maamulka Jubbaland markan ay dowladdu u ogolaato muddo 2 sano ah oo kumeel gaadh ah. Hadda ogow, sida xoguhu ay xaqiijinhayaan, labadaas sano waxa uu ku baysgaraynhayaa 2 sano oo dowladdu ay ku darsato oo muddo kororsi ah, waa haddii ay waxa dhanba suurta galaan. Marka in qorshuhu uu u ekaado in doorasho sidii horey ay u doonahayeen ay ka dhacdo dalka hal mar, dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Xataa taas haddii u suurtageli weyda, qorshaha Madaxweyne Xasan waa inuu Jubbaland hadda u ogolaado ama tashi badan ay isla qaateen in muddo 2 sano ah loo aqoonsado inuu Madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Arrintaas in laga soo heshiiyo oo lasoo dhammeeyo. Maalinimada Axadda, hadduu Alla idimo, oo inagu soo aadan ayaa Madaxweyne Xasan uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Axaddu waxaan filahayaa waxay ku beegan tahay taarikh 26 bishan Oktoobar ee aynu ku jirno. Jubbalandna waa ay haysataa ogeysiiskaas oo soo dhoweyntiisa iyo arrimahaas si weyn ayaa loogu diyaargaroobaya. Sidii hore xaaladdu way ka duwan tahay. Madaxweyne Xasan hadda in wax badan uu la qaato oo isu soo dhowaansho badan dhinacooda ay sameeyaan, waa dowladda federaalka, ayaa qorshihiisa uu yahay oo wax badan loo ogolaado Axmed Madoobe. Waxay dadku qabaan, dad badan oo ay sheegahayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan Axmed Madoobe uu ugu xilanhayo. Kow, in horta mucaaradadii labada maamul goboleed ee maqnaa horta mid uu gacanta ku dhigo. Labo, in Axmed Madoobe waa nin khabiir ah oo arrimaha Soomaaliya aad ugu takhasusay. Dagaal bay galeen, dagaalkiina dowladda federaalka waa looga guulaystay. Madaxweyne Xasan waa dadka aad xariifiinta u ah, yacni qofkaas waan isku dhacnay iyo waan kala istaagnay arrimahoodu ma qaato, dadka qaata ma aha ee meesha uu istaago loo gooye. Waa dadka isbabedela ee in badan, yacni xataa haddii la xumeeyo laga yaabo in uu iska soo laabto oo uu ogolaado waxa markaasi uu xal u arko. Marka Axmed Madoobe xaaladahan waddanka hadda ka jira ee adag, xilli doorashadiina ay taagan tahay, xataa maskax ahaan iyo khibrad ahaan in waxyaabaha qaarkood uu ka caawin karo Oo hal abuur iyo maskaxaan iyo fikrad ahaan waxyaabaha qaarkood uu ka caawin karo oo uu wax ku kordhin karo ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale waxaynu ogeyn Itoobiya iyo Kenyaba in ay ka taageereen Axmed Madoobe markay noqotay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Labadaasi wadanna saameyn ayay ku leeyihiin waddanka Soomaaliya. Marka haddii Axmed Madoobe uu wato dhinacyadaana in aan caqabado badan kaga iman haynin ayuu qabaa. Marka wuxuu qaatay qorshaha in Axmed Madoobe uu toos ula heshiiyo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu qaatay, wuxuu isku dayey in uu arrimahaasi kala hadlo madaxdii maamul goboleedyada awalba dowladda taageersanaa ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Maanta ayay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Shir xasaasi ayaa dhex maray, sida xogaha hoose ay ku warramahayaan. Shirkaasi dhex maray Madaxweyne Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda taageersan horta la isoguma garaabin xogaha rasmiga ah ee soo baxay. Madaxda maamul goboleedyada Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan in uu doonayo in muddo 2 sano ah la aqoonsado Axmed Madoobe oo dowladda federaalku ay u aqoonsato in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Arrintanna waa midii horey u dhacday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorasho ayaa Jubbaland sidan oo kale ay qabsatay, 2 sano ayaa uu u aqoonsaday Farmaajo. Markii waxba uu socon waayey kadibna Farmaajo markiiba doorasha dhacday oo meeshii wuu ka baxay. Jubbalandna doorashadeedii sidii ayay sharci ku noqotay. Marka tanna in ay sidii oo kale noqon unbay u badan tahay. Marka Axmed Madaxweyne Xasan markii uu madaxda maamul goboleedyada kala hadlay arrintaasi ee uu yidhaahday ka dowlad federaal ahaan waxaa isla soo qaadanay in 2 sano la aqoonsado si ku meel gaadh ah maamulka Jubbaland, madaxayay derbiga ku dhufteen ayaga oo markaasi yidhaahday haddii Axmed Madoobe wixii uu sameeyey loo aqoonsanayo madaxweyne, waa sida iyagu ku doodayaan, annaguna waxaanu qabsanhaynaa doorashooyin lamid ah midii Axmed Madoobe, maxaa annaga markaasna hortaagnaanhaya haddii aan u hoggaansanay dowladda oo dowladdu sidii ay rabtay aan samaynay oo wax badan oo dadkii iyo siyaasiyiintii iyo sistemadii waddanka ka jiray ay kasoo horjeedaan aan dowladdii ku raacnay oo aan iska fadhino doorasho la'aan oon war cad jirin oon sharciyadii oo dhambaal marnay, haddana in dadkii ayagu sida ay rabeen sameeyey, annaguba sidaas waanu rabnay, laakiin waxaanu diidnay annagoo dowladda federaalka ilaalin hayna rabitaankeeda iyo sida ay wax u wadeen, dadkii rabitaankooda raacay haddii loo yeelayo annaguna haddaanu samaynhaynaa. Waxaa la sheegay ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu ugu darnaa oo asagu uu si rasmi ah ugu gacan sayday arrintaasi. Cali Guudlaawe horta waxbaa dheeraad ku ah markii ay noqoto maamulada kale ee labada ah ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Cali Guudlaawe dowladdu qarka ayay la haysataa talada, waxaana jira sistamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo ay Hirshabeelle iyadu ku maamusho oo ay ugu dhex milan tahay. Waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in arrimaha Hirshabeelle Madaxweyne Xasan uu kala xaajoodo dadyow kale oo xataa aan ahayn Cali Guudlaawe. Sargaal sare oo ciidamada dowladda ka tirsanaa jiray, haddana xildhibaan ah, oo warbaahinta la hadlay maalmo dhaweyta la hadlayay, wuxuu sheegayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan uu gadaal arrintaasi ka riixayo. Sidoo kale ninkaasi waaba ninka ay dadku sheegahayaan in dowladda uu u qaabilsan yahay Hirshabeelle. Marar kala duwan ayaa loo diray Hirshabeelle oo uu tegey xildhibaankaasi asaga oo arrimo badan ka hadlay. Marka dhinaca Guudlaawe wuxuu isku arkaa in dowladdu cadaadis iyo talafara ka bixin ayna ku haynin maamulada kale ee dowladda taabacsan inay si gaara ugu hayso. Midda kale, maamulka Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Jowhar ama Shabeellada Dhexe miyaa mise Shabeellada Hoose. Marka Hiiraan way maqan tahay, waa kan laysku haystay, Xawaadle uu dhinacaas u taagan yahay. Waxaa soo hadhay Jowhar, ayadii oo sidaa u kala qaybsanayd oo xaalkoodu sidaa uu ahaa, meelihii la xoreeyeyna intii badnayd dib loo qabsaday. Cidhiidhi aad u badan ayuu Guudlaawe uu dareemahayaa in dowladduna ay baawar gaar ah u adeegsan hayso oo madaxtinimadiisa arrintiisa aan lagu xaq dhowrahaynin. Markii sistamada dee sharciyada iyo shirarka laga tago, arrimihii maamul ee kale in loo gacan dhaafay ayuu u arkaa. Midda kale, caqabadaha aan haysta maamuladan dowladda taageersan ee saddexda ah, ayagu sida Puntland iyo Jubbaland gooni horta isuma taagi karaan oo dowladda kuma gacan sayri karaan. Sababahana inay dowlad jecel yihiin iyo sidaas ma ah. Ciidamo ma laha horta saddexdaas, ciidamo gaar u ah oo amnigooda sugi kara ma laha meelaha ay joogaan, iyo xataa hal tuulo ciidamo ku ilaalin kara ma laha.
Ciidamada deegaanadaasi jooga waa kuwa dowladda federaalku ay xukunto. Sidoo kale maamuladaasi dhaqaalo ma soo saaraan ay isku dabari karaan. Dowladda ayaa caawisa oo kabta oo bil kasta lacag malaayiin dollar oo kab ah siin hayso. Marka dhinaca dhaqaalahana isma kafayn karaan, dhinaca amnigana isma kafayn karaan. Taas waxay ka dhigtay inay ku qasbanaadaan in dowladda sida ay wax u wado ay ku garab taagnaadaan. Almuhiim, saddexdii nin ee Madaxweyne Xasan uu maanta la kulmay arrintii Jubbaland ee ay soo qorsheeyeen ee uu rabay in ay la qaataan waa ay ka diideen. Laakiin wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan uu asagu sii wadahayo qorshihiisaasi kama dambaysta ah ee uu doonahayo in maamulka Jubbaland heshiis uu kula gaadho. Waxaa kaloo iyadana dadku ay aada uga hadlayaan saddexdan madaxweyne ee Madaxweyne Xasan uu la kulmay iyo Madaxweyne Xasanka iyo waxoo dhan oo la isku daray waa xisbi. Waa kay ku dhawaaqeen urur siyaasadeedka, waa kay guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo hebeladiisa la noqday. Wixii mar hadduu xisbi yahayna lama dhihi karo hay'ado kala madax bannaan, lama dhihi karo. Waa hal guruub. Guruubkaasna in qofka ugu sarreeya uun wixii dan ah ay guruubada kale uu kala hadlo unbay u noqon haysaa. Marka halkaas wax badan ayaa iyadana ku filiqsan. Waxaa kale oo haddii ay noqoto dhinaca Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe isagana caqabad ayaa jirta. Caqabadahaasi jira waxaa ka mid ah dowladda waxaa suurtagala in wax badan way u ogolaato oo doorashadiisii la aqbalo oo in la wada shaqeeyo ay qaadato. Haddii Axmed Madoobe taasi uu qaato, asaguna wuxuu caqabad kala kulmahayaa maamulkii ay isla go'doonsanaayeen oo wax badan taray Puntland oo yacni da isgarab haysteen, iyo mucaaradkii madasha samata bixinta oo ayagana heshiis la ahaa oo shirar ay galeen Nairobi oo kale heshiisyo ay isla gaadheen oo hal meel ay ka wada socdeen. Marka Axmed Madoobe laftiisa caqabad weyn ayay ku noqon haysaa in uu dowladda la heshiiyo kadib markuu ka helo intii uu uga baahnaa in uu dowladda ku biiro oo uu ka baxo Puntland iyo mucaaradkii. Ayadana taas waxay ku noqonaysaa caqabad, waxaana uu noqonaya u muuqanayaa nin aan ballan iyo axdi lahayn oo dadkii soo samata bixiyey ee yacni wixii markii dowladdu ay takoortay garab istaagay ee dhulka ka qaaday, in uu markuu jaanis helay uu ballantii oga baxay oo isku hadlayn badan aysan jirin ayaa iyaguna ay dhinacaasi u qaadan karaan ama loo arki karaa. Marka Axmed Madoobe laftiisa caqabadaasi waa ay jirtaa. Si kastaba maalinimada Axadda sida hadda qorshaha uu yahay wax wuu isbedeli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, arrimo rasmi ah oo uu doonayo in khilaafka lagu dhammeeyo ayaana u wadaa markan. Waanan arki doonaa hadduu Alla idmo. Inahaas ayaan qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.